Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimada maantana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo maanta ku wajahan dalka Sacuudiga. Faahfaahino laga helayo dagaal khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyn. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir. Ciidamada booliska Garowe oo fuliyo howlgal lagu soo qabqabtay dad masoomayaal ah. Musharax madaxweyne Dhaktar Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dowladda Kenya oo deegaan cusub ka samaysanaysa xaduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Webiga Shabeelle oo fatahaado horleh ka sameeyey degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay Midowga Yurub iyo Itoobiya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Arbaco, taariikhdu waa 5-ta bisha shanaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ku wajahan dalka Sacuudi Carabiya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay u ambabaxaan magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Ujeedka socdaalka Rooble ayaa waxa uu yahay gudashada waajibaadka cimrada, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in saacadaha soo socda uu ka duuli doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Sida uu qorshuu yahay, ra-iisul wasaaraha waxa uu tegi doonaa labada xaram ee shariifeynka ee Maka Almukarama iyo Madiinatul Munawara si uu ugu cibaadaysto maalmaha u dambeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale, intuu ku sugan yahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ayaa waxa uu kulamo kala duwan oo ah kuwo diblomaasiyadeed la yeelan doonaa qaar ka mid a madaxda Sacuudiga. Safarka Rooble ayaa noqon doona kii saddexaad ee uu dibadda ugu ambabaxo tanii markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda bishii Sebteembar 17-keedii ee sanadkii hore ee 2020-ka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxauu horey booqasho ugu kala tegey dalalka Qatar iyo Kuweyt oo ka tirsan golaha iskaashiga dalalka Khaliijka ee loo soo gaabiyey GCC.
Faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa dagaal khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku dhammaystiraya.
Wararka aanu ka helayno deegaano dhaca duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan Hirshabeelle, waxay sheegayeen in dagaalo xoogan halkaasi ay ka dhaceen shalay ilaa iyo waa beriga hore ee saakay duhurnimadana qayba ka mid ah deegaankaasi laga maqlayo rasaas. Dagaalka ayaa u dhexeeyo laba maleeshiyo beeleed oo hubaysan, wuxuuna si gaar ah uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Duun Malayka oo hoostaga Beledweyne, Hiiraan Hirshabeelle, kaas oo salka ku haya arrimo la xiriira lahaanshiyaha dhulbeereed. Dadka deegaanka waxay ku waramayaan in dagaalka geligii dambe ee shalay uu bilowday ilaa iyo xalay saake duhurnimadana rasaas goosgoos ah la maqlayo. Dagaalkana uu ahaa mid la isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Inta la xaqiijiyey, lix ruux ayaa dhaawac ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo la geeyay xarumo caafimaad si loogu dabiibo, iyadoo la tilmaamay in deegaankaasi ay barakac durbadiiba ay ka bilaabeen dadkii deganaa. Wararka ayaa intaa ku daraya in colaada ay ku baxeen maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad, islamarkaana doonaya in maleeshiyaadkaasi hubaysan la kala dhex galo. Si kastaba, dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedyo ayaa dhowr jeer oo sidan oo kale uga dhacay duleedka Beledweyne, kuwaas oo salka ku hayay arrimo la xiriira dilal aana qabiil iyo muran ka dhasha dhul la isku qabsaday. Waxgaradka halkaa ku dhaqan ayaa ku baaqaya in deg deg xal looga gaaro heshiisiintooda, kadibna hub ka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadkaasi si dagaal dambe uusan u dhicin, khasaarana uusan uga dhalan.
Qarax khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax xoogan oo barqanimadii maanta ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir, kaasi oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ku dhow degmada Kaxda. Qaraxaasi oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay gaari nuuca Soomaalida u taqaano saarifka oo ay la socdeen saddex ruux, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen laba nin oo injineere ahaa iyo daroowalkii ku waday gaariga oo lagu sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi uu kusii jeeday goob ay ka socotay dhismo guri, waxaana ku dhaawacantay haweeney waddada maraysay. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka degmada Kaxda ayaa gaaray goobta uu ka dhacay qaraxa maanta, islamarkaana sameeyey baaritaana ku aadan qaraxa, iyagoona halkaasi ka qaadaya meydadka dadka halkaasi ku dhintay. Weli ma jiro waxwara oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo ay uga hadlayaan qaraxaasi khasaaraha geystaya ee maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir.
Ciidamada booliska magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxa ay fuliyeen howlgal lagu soo qabqabtay dad masoomayaal ah. Maxamed Cusmaan Nuur mar kale haynoo eego.
Ciidanka booliska gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgal ay saacadii lasoo dhaafay ka sameeyeen duleedka magaalada Garowe kusoo qaqabtay dad badan oo masoomayaal ah. Ciidanka booliska ayaa howlgalka ka fuliyey deegaanka Laacdheere ee duleedka Garowe, islamarkaana kusoo qabtay dhallinyaro isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo ahaa dad masoomayaala kuna dabaalanaya biyo roobka uu dhigay togo ku yaalla deegaankaasi. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Ismaan Maxamuud Buraale, oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in dadka howlgalka lagu soo qabtay ee isugu jiray rag iyo dumar ay ahaayeen kuwa aan soonnayn, kuwaasoo lasoo qabtay iyagoo dabaalanayey. Waxa uu sheegay taliyaha in dadkaasi xilliga lasoo qabanayey ay sameynayeen falal aan wanaagsanayn, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, ayna cabasho ka soo gudbiyeen dadka Laacdheere, lana xiray oo gacanta lagu dhigay. Ugu dambeyn, taliya Gaashaanle Ismaan Maxamuud Buraale ayaa digniin u diray dhallinyarada doonaysa inay sameeyaan falalka aan wanaagsanayn, wuxuuna carabka ku dhuftay inay tallaabo degdega ka qaadi doonaan ciddii falkaasi lagu arkaa. Ujeedka howlgalka looga sameeyey deegaanka Laacdheere ee duleedka magaalada Garowe ayaa waxa uu ahaa mid lagu doonayey in dhallinyarada looga ilaaliyo in xiliyadan oo roobabka da'aan inay togaga ku yaalla halkaasi ku dabaashaan, maadaama ay khatarro kala kulmi karaan.
Musharax madaxweyne Doctor Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee iminka dalka uu ku jiro. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii eegaya.
Tan iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble arrimaha doorashooyinka iyo amnigooda ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay. Doctor Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ayaa marka hore waxa uu ka hadlayaa kalaabashada muddo kordhinta u sameeyeen baarlamaanka madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in muddo kordhintaas markii horeba ay ahayd xaaraan. Waa sida uu hadalka u dhigay musharax madaxweyne Doctor Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi.
Waa sax oo kororsigii xaaraanta ahaa oo sharci darrada ku dhisnaa oo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday iyo baarlamaanka muddaxileedkiisii dhammaaday ay si dulmiya ugu dhaqaaqeen, waa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka degan Muqdisho iyo ciidamada qalabka sida qaybo ka mid ah iyo beesha caalamka iyo siyaasiyiinta si weyn bay uga hor yimaadeen. Markay arkeen inaysan meel marin karinin wixii xaaraanta ahaa ee ay ku heshiiyeenna, dib bay uga noqdeen. Marka arrintaas waxayd guul weyn oo ay u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo in la xaqiijiyey in waddanka mas-uuliyaddiisa ama madaxtinimadiisa lagu joogi karo si sharci ah iyo doorasho.
Musharaxan u taagan xilka madaxtinimada dalka Doctor Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu si weyn uga hadlay ra-iisul wasaare Rooble uu lagu wareejiyey arrimaha doorashadii amnigooda, wuxuuna sheegay markii horeba in musharaxiinta iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradkaba ay arrintaasi aad ay u doodoonayeen.
Horta arrintaas waxay ahayd arrin mar walbaba bahda siyaasadda iyo dadka la yidhahda saamiilada siyaasadda maamul goboleeda qaarkood musharaxiintu ay dalbanayeen, maadaama madaxweynihii muddaxileedkiisii dhammaaday uuna yahay musharax la tartamaya oo u tartamaya xilka madaxweynenimada, aan lagu aamini karinin in uu mas-uuliyadihii doorashada iyo ammaankii dalka asaga uu gacanta ku hayo.
Shirkii u dambeeyey ee teendhada Afisyooni wixii fashiliyey waxay kamid ahaayeen inuu diiday arrimahaas. Marka haddii dhinac laga fiiriyo arrintaasi, inuu wareejiyo maamulkii doorashada iyo maamulka ammaanka doorashada waa sax oo waxay ahayd dalabaadkii la rabay.
Ugu dambeyn, musharaxan oo lagu magacaabo Titor Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble xilkiisa uu gebay, sidan si ka fiican inuu u shaqayna loo baahnaa, balse hadda lasii kontarooli doono laguna ogaan doono buu yidhi kulamada uu la qaadan doono madaxda musharaxiinta.
Prime ministerka hadda howlihii waxbuu bilbilaabay, laakiin isaga laftigiisu nin kalsooni fara badan lagu qabo mu ahayn. Muddadii uu xilka joogay siduu u dhaqmay iyo meeshii laga sugayey iyo mas-uuliyaddiisii dastuuriga ahayd inuu ka gaabiyey iyo inuu maaragtay wuxuu Farmaajo ku adeejiye maahana wax kale haba yaraatee oo mas-uuliyaddiisi ahayd uu ka gaabiyey, tuhumkaas baa jiray, adna waad og tahay. Laakiin waxaa la yidhi waa kaadgadan, waa loo gogol badaya Soomaalida tiraahda. Hadda waa kan casumay maamul goboleedyada inay isu yimaadaan 20-ka bisha. 20-ka bisha markii la isu yimaado oo arrinta la gudagalo oo hanaankii doorashada iyo farsamadii iyo guddigii doorashada iyo waxyaabihii hore la isugu hayey mowqifka uu ka qaato iyo hogaaminta uu la yimaado iyo mas-uuliyaddaasi uga soo baxo ayay wax badan ku xirnaan doonaan. Iyo waxaan xaqiiqa waxaa noqon doono la ogaan doonaa inuu weli Farmaajo amar ka qaadanayo, taleefon u dirayo, iyo inuu u madax bannaan yahay waajibkii dastuuriga ahaa oo xilkeeda qaaday.
Gudubna webiga Shabeelle ayaa fatahaado hor leh waxaa lagu soo waramayaa inuu ka sameeyey degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoo eegaya.
Qaybo ka mid ah tuulooyinka hoostago caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ayaa weli waxaa ka socda fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle oo sababay barakaaca fatahaada webiga uu 3 cisho ka hor ku fatahay tuulooyinka Barey iyo Mayoko oo labaduba u dhow magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Fatahaada biyaha ayaa gooyay dhulbeereed aada u ballaaran oo ay ku beernaayeen wax soo saarka qeybahooda kala duwan, inkastoo wasaaradda beeraha Hirshabelle weli tirakoob rasmi aysan ka soo saarin fatahaada cusub uu sameeyey webiga Shabeelle. Isku socodka gaadiidka wadada xiriiriso Jowhar iyo Balcad ayay xanibeen biyaha maadaama ay yihiin kuwo xooga u baahayo deegaanka. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegayo inay go'day wadada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere oo ay saameyn ku yeesheen fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Waxaa jiro cabsi laga qabo in ay kororto qiimaha miciishada kala duwan maadaama ay fatahaadaha sababi karto in ay yaraadaan isku socodka gaadiidka deegaanka soo gelayo, badeecadaha quuddaruurigana u wado shacabka ku nool deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar.
Halka aad warkaasi kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu soo kala dhexgalay Midowda Yurub iyo Itoobiya. Afhayeen u hadlay Midowda Yurub ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta Midowda Yurub uu u go'aansaday in uu joojiyo kaamirayaal ay u diri lahaayeen, kormeerayaal aan idhaahday ay u diri lahaayeen doorashada baarlamaanka ee 5-ta bisha Juun ee soo socota ka dhici doonta dalka Itoobiya. Nabila Massrali ayaa u sheegtay VOA-da in Itoobiya ay diiday in ay buuxiso shuruudaha gundhiga u ah geynta kormeerayaasha goobaha doorashooyinka oo ay ku jirto madax banaanida ergada. Waxay sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay diiday in howlgalka Midowda Yurub uu la yimaado qalab isgaarsiineed oo u gaar ah oo ay ku jiraan taleefoonada satellite-ka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa toddobaadkan sheegay in aan loo baahnayn taleefoonada dayax gacmeedka, waxauna sabab uu ku sheegay in goob kasta oo doorasho laga heli karo hab isgaarsiineed oo hoos yimaada nidaamka isgaarsiinta qaranka, islamarkaana ay Midowda Yurub isticmaali karaan. Waa wax laga xumaado in Midowda Yurub aanu weli helin damaanad qaadkii Lagama maarmaanka u ahaa astaamaha dimuqraadiyadda ee loo fidin lahaa shacabka Itoobiya. Hufnaanta kormeerayaasha doorashada ayaa udubdhaxaadka Midowga Yurub ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa sheegay in ay guddiga doorashooyinka Itoobiya ay ugu deeqeen 20 milyan oo lacagta Yurub ah si dowladda Itoobiya ay u diyaariso doorashooyin hufan oo lagu kalsoonaan karo. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga.